Waan samays. Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, waan ognahay guddoomiye.
Xildhibaan fadhiiso, waa sheegtay, fadhiiso.
Abuu fadhiiso Xildhibaan.
Xildhibaan waa sheegtay, fadhiiso.
Waynu samaynaynaa ajendahaasi. Mudanayaasha sharafta leh, mudane guddoomiye, waxaynu ku furanaynaa aayadaha qur-aanka. Bismi illahi araxmaan araxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaynu codsanaynaa idinkoo mahadsan, mudanayaasha miiska garaacayay, idinkoo mahadsan inaad sawaxanka yaraysaan. Ajenduhu Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa inaad noo ansixiso ajendaha.
Sharafta leh. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada waa ii sheegeen, xildhibaanada waa ii sheegeen, warkiinaan sheegayso. Xildhibaanada waa ii sheegeen, waxaa igu yidhaahdeen xildhibaankii xilka lumiyey, xildhibaankeena hore Abiib, waxay yidhaahdeen oo kursigiisa ka tagay, ilaa waa ilaa mooshinkiisaad qabanaysaa. Lix xildhibaan ayaa kuraas bannaysay, qodobka 59aad si waafaqsan xilkiis ku waayey, asigaa ka tagay. Taas aniga dood inta iga furan in sharci loo mari karo ma jirto, oo wax kastana sharcigaa ka weyn. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa in ajintaha la ansaxiyo. Daahirow, Daahir fadhiiso. Ha, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, in ajantaha loo yaalo la galo. Qofkii sharciyan waxa ku dood uu haysto oo isleh sharci qodobkaasi, qodobkaas, qodobkaas yaa wax ku qaldan yihiin, qofkii aaminsan wuxuu xaq u leeyahay inuuna soo hordhigo. Laakiin buug iyo qayle iyo miiska garaace iyo waxaasoo dhan nidaam ma noqonayaan, walaalayaal. Marka baarlamaankana sharaftiisa ku ciyaarin sharciga.